الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. كتاب عمدة الأحكام من كلام سيد المرسلين. الحديث 42 بعد 300، حديث 342. عن حسن بن أبي الحسن البصري رضي الله عنه، رضي الله تعالى عنه، رحمه الله تعالى، وتابعي وايه، رحمه الله تعالى، قال حسن البصري wuxuu yidhi: xadahanaa, waxaa noo sheekeeyey Jundub ayaa noo sheekeeyey, fii hada almasjidi, masaajidkan fiigiisu noogu sheekeeyey. Wamaa nasinaa, ma aan halmaamin, minhu Xasan Albasri xaggii, minhu Jundub dhe, minhu Jundub xaggii, xadiidan, xadiid ma aanan ka halmaamin. Wamaa nakhshaa, kamana cabsanayno, uman malaynayno, an yakuuna Jundubun, Jundub inuu ahaado, kadaba calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Allah inuu ka been sheegay, wuxuusan sheegin sheegay u malaynayno. Qaala, wuxuu yidhi Jundub: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle waxa uu yidhi: kaana, waxaa ahaaday, fii man kaana qablakum, dadka idinka horreeyey waxaa ku dhex jiray, rajulun, nin, bihi, asagaba, jurxun, dhaawacuu ku sugnaa. Fajazica, wuu argagaxay, wuu xanuunsaday, dhaawici buu dhibsaday. Fa akhada, waxa uu qaatay, sikiinan, sikiinuu soo qaatay. Faxaza, waa uu ku gooyey, bihaa, sikiintii, yaddahu, gacantiisuu ku gooyey. Midi intuu soo qaatuu gacantii iska gooyey, gacantii xanuunsaneed. Famaa raqa'a, ma una dam, famaa raqa'a damu, dhiiggii ma una go'in, xataa maata, ilaa uu dhintay. Intuu ka dhimanay wuu dhiig baxayay. Qaala Allahu tacaala, Alle wuxuu yidhi caza wajal: cabdii, addoonkayga, baadaranii binafsii, naftiisu iila soo degdegay, naftiisu iila soo orday, oo macnaha geeri u soo degdegay. Xaramtu, waan ka hoojiyey, caleyh, dushiisa, aljannata, jannan ka hoojiyey. Janna haddii laga hoojiyey, intee la geeyey? Naara la geeyey, liannahu qaatilu nafs waa ahlu naar. Qofka naftiisa hadduu dilo waa ahlu naar. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa awalan naxariista Alle in la sugun, laga quusanin ayaa laga qaadanayaa. Ilaan qofkan hadduu xanuunsaday, hadduu Alla caafiyo, naxariistiisa ayuu helay. Allah naxariistaas inuu fil uusan ka quusanin. Waxaa laga qaadanaya midi kale inuu yahay qatlu nafsi bikayri xaq inay tahay xaaram, inay tahay naftoo la dilo sabab la'aan. Nafta taada xataa hadday tahay waa kaa xaaram, inaad disho kuma bannaana, naf kale iska badaaba. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in masiiba hadday kugu dhacdo inaad sabarto inay waajib tahay, sabarkoo laga baxana inay xaaram tahay. Maxaa keenay sabarkoo laga baxo? In la ooyo, la qayliyo, jawaabka la jeexo, laisdharbaaxo, taas ayaa ka dhalanayso. Haddayba noqoto inuu geeri uu jeclaado, waa inuu dhahaa: allaahuma axyinii maa kaanat alxayaatu khayran lii, watawafanii idaa kaanat alwafaatu khayran lii. Allow, in noole nolosha hadda ii khayr badan tahay, i oofso, i dil dhimashada hadda ii khayr badan tahay, waa inuu saas dhahaa. Laakiin haddii uu dahsado xanuunkii uu hayey, naxariista All uu heli lahaa, haddii xanuunkaas uu aada u dhibsado, waxay keenaysaa midaas naxariista Al inuu ka quustay, qadlihii Al inuu ku sabri waayo ay keenaysaa. Taasna waxaa ka dhalanaya man istacjala bishayin cuuqiba bixirmaani in la dhaho. Qofkii shay degdegsado waxaa lagu ciqaabaa shayga in laga qadiyo. Aakharow degdegsaday, aakharadii in laga qadiyo, oo qadinteeda seewo jannadeed in laga hoojiyo, taasuu mutaystay qofkaas. Baabulxuduudi kan baabulxuduudi, hada kan baabulxuduudi, kitaabulxuduudi, hada kan kitaabulxuduudi, soohinti kitaabkeeda wa soohinti Alla uu dhigay inaan la gudbin. Haddii la gudbana qofka abaalkiisa la mariyo. Hadday dir tahay, gacantoo la gooyay waa xuduudeeda.
Hadday zana tahay, hadduusan guurgalin 100 karbash lagu dhufto. Hadduu guurgalayna ilaa uu dhinto in la dhagaxyeeyo. Hadduu nafkas u dilo asagan in la dilo. Intaas waa xuduudda. Xuduudda marka maxay faa'iidaysa ayada? Wahiya maanicatun waxaajisatun fi intishaari shuruuri waalfasaadi fi lardi. Waxay u tahay derbi fasaadka inuu fido ay derbi u tahay, iyo ammaan dadka naftiisa, maalkiisa, sharaftiisa inuu ammaan baxo. Taasay u tahay derbi. Ama xuduud haddayan jirin, tanad caalamka waa ku fasaaday waaye, oo ah qofka hadduu wax xado in la xiro un, hadduu wax dilo la xiro un. Xarigaasna markii la xiro waa la biilaa, ilaan dowladda maxaabiista raashinay siisaa. Waxaa dhacaysaba qofka haddii bannaanka la keeno in u hiloob uu gaajoodo, xabsiga raashinkiisa uu raboodo, waxbuu xada waa la xiraa, raashinkiibuu aadaa. Taa daraaddeeda waxaa la amray qofka hadduu wax xado in gacanta la gooyo, hadduu wax dilo in la dilo. Ciqaabtaas hadday u muuqato dadkaas saas la yeela u arko, wuu ka harayaa. Idan xuduuda jidkaasay leedahay, ammaanay dhalinaysaa. Alxadiidu athaalithu walarbacuuna bacda 300, xadiidka 343aad. Can Anas bni Maalikin radia allaahu canhu qaala: qadima naasun min Cuklin oo Curaynata. Dad ayaa galay reer Cugli xaggooda mise reer Curayna xaggooda, waa shaku raawi. Dadkaas reer Curayna inay ahaayeen iyo reer Cugli inay ahaayeena laga shakiyey, raawigaa shakiyey. Wajtawow, waa ay daltawyoodeen, almadiinata, ay fi lmadiinati, Madiina dhexdeed. Ayagoo Madiina joogo ayay u baahdeen ay taween dalkoodii, oo maxay dalka baadiyihii, caanihii iyo hawdkii lagu noolan jiray ay jeclaadeen, markaasi ku xanuunsadeen meesha. Fa amara lahum annabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu faray, bilixaaqi, halihi geel ayuu amray inay gaaraan. Oo wa amarahum, wuxuu faray, an yashrabuu, inay ka cabbaan, min albaanihaa, caanaheeda, iyo wa abwaalihaa, kaadadeeda. Min abwaalihaa wa albaanihaa, geel in caanaha laga cabo, kaadana laga cabo, saasuu amray. Ilan qofka hadduu xanuunsado ghaaliban waxaa u roon inuu shubmo, soo ma aha? Caanihii iyo kaadidii haddii la isku daro waa la shubmaa. Haddii la shubmo caloosha ay bannaanaatana, ghaaliban dibi ahaan caafimaada la rajayna min Allah. Fandalaquu, way baxeen. Falamaa waqtigii saxuu ay fiyoowaadeen, qataluu, way dileen, raaciya rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle qowsaarkiisay dileen, xoolaa ninkii daajanayay dileen. Wastaaqul nacama, geeli ayay ka haysteen. Fa jaa'a alkhabaru, warkii ayaa yimid rasuulka, war ayaa u yimid, fii awali nahaari, maalintii qaybtada hore waraa u yimid. Waxay ayaa ku soo degay misdad baa u yimid, labada miday doontaba. Meeshaan kolley inuu war yimid unbaa cad. Warkaas waxay miyaa, khabar caadi miyaa, ma garanayna, laakiin waxay u badi. Fa bacatha, rasuulku waa u diray, fii aathaarihim, raadkooduu dad ku diray, daduu dabgeliyo, orda soo qabta uu yidhi. Falama irtafaca annahaaru, nahaarika markuu kor ahaaday, maalintii markay weynaatay, jii'a bihim, ayaga ayaa la keenay. Fa amara, rasuulku wuu faray, bihim, ayaga ayuu faray in la googoyo gacanahooda. Faqudicad aydiihim wa arjuluhum min khilaaf, gacanahooda lugahooda ayaa isdhaaf loo gooyey. Kooga hore gacanta midigta iyo lugta bidixda, labo gacanta bidixda iyo lugta midigta ayaa la jaray, afarta waa laga gooyey. Fa sumirat, waa la musbaaray, acyunuhum, indhahooda ayaa la musbaaray. Faturiku, waa laga tegey, filxarati, kuleylka ayaa looga tegey, meel xara la dhaho oo arshiila oo gawaana oo qurux badnaa ayaa loo daayey. Yastasquuna, ayagoo waraab dalbaayo oo walam yusqawn, aan la waraabinaynin. Idan maxaashaan loo yeelay?
In meydka la foolxumay waa tii la reebay. Maxaa loo foolxumeeyey? Dadkaas diinta islaamkay ka tagay, way gaalooween, daday dileen, raacigiyay dileen, waxbay xadeen, xoolihii ay dhaceen, qowsaarkii ay indhaha intay ka babujiyeen ay qori kaga taagtaageen, waxay galabsadeen dhan ayaa la marsiiyey. Qaala Abuu Qilaabata, raawiga wuxuu yidhi Abuu Qilaaba Cabdullah ibnu Jarmi, wuxuu yidhi ninkaa la yidhaha Abuu Qilaaba: fa haaulaa'i kuwan saraquu, waxbay xadeen kow, wa qataluu, waxbay dileen qowsaarkii labo, wa kafaruu, way gaaloween, bacda iimaanihim, rumayntooda kadibay gaaloween saddex, wa xarabu Allah warasuulahu, alle rasuulkiisa ay la dagaalameen. Akhrajahu aljamaaca, jamaacatu almuxadithiin ayaa soo saaray xadiidkaas. Idan jazahood wuxuu noqday dadkaas in la laayo, gacmaha la guro, bannaanka la dhigo. Ciqaabtaas rasuul alle ayaa iftooday, rasuulkii ahaa wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyu yuuxa. Rasuulkaas ayaa dardaarmay, sidaas ayaa la yeelay. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa dadkii muslimiinta jidka u gala oo qaadicu dariiq noqda abaalkiisa inuu sidaa yahay. Maca daalika waa in loo bandhigaa imaamka markaas joogo wax allal wix imaamka uu ra'yeeyo, imaa in la dilo, imaa in la fogeeyo, imaa insaan loo galo. Wix marka imaamka uu ra'yeeyo ay la noqoto ciqaabtooda ay ka soo baxdo ayaa la marsiinayaa. Hal yushtaradu aliqraaru bizinaa? Hal yushtaradu, mayaa la shardiyaa, aliqraaru qiritaan, bizinaa la qirto, arbaca maraatan mayaa la shardiyaa? Afar jeer in zina la qirto mayaa la shardiyaa? Waa jawaab xadiidkan ka heli doonaa. Alxadiidu alraabic walarbacuuna bacda 300, xadiidka 344aad, can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutba bni Mascuud bni Mascuud can Abi Hurayrata, wuxuu ka wariyey ninkaas oo taabiciga ah, Abi Hurayra oo saxaabi ayaa wuxuu ka wariyey, iyo Wazayd bin Khaalid Ajuhani radia allahu canhuma qaala, labadaas waxay dhaheen: ina rajula, nin oo min alacraabi, reer baadiyaha ka mid ah, ataa rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alle ayuu u yimid. Faqaala, markaasu wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul allow, anshuduka Allah, allaan kugu dhaarinayaa, ilaa qadayta, waad xugminaysaa, baynana, dhexdanada, ilaa qadayta, inaad xugmiso uma ogiye, waan ku dhaarinaya inaad xugmiso ma ogiye, baynana bikitaabillah aad ku xugmiso. Faqaala khasmu alaakhar, kii kala dooday wuxuu yidhi, wahwa ninkaas ayaa afqahu, faqiihnimo badan oo minhu, ninkaas ka fiqi badan oo ka aqoon diineed badan: nacam, haa, kitaabka alle nagu xukun. Faqdi baynanaa bikitaabillah, dhexdanada ku xukmay kitaabka alle. Wa'dan lii, an ifasax anan hadlo. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama, wuxuu rasuulku wuxuu yidhi: qul, dheh oo hadal. Macnaa wuu fasaxay. Faqaal ninkii wuxuu yidhi: ina bnii, wiilkayga, kaana wuxuu ahaa cafiisan, qawsaaruu ahaa, calaa haada, ninkanuu qawsaaruu ahaa. Fazana bimra'ati, haweenadiisa ayuu ka zanaystay. Wa innii anigana ukhbirtu, waxaa la ii sheegay, anna calaa bnii, wiilkayga dushiisa, arrajma, dhagax ku dil inuu yahay, in dhagax lagu dili doono. Faftadaytu minhu, waa an ka furtay, bimi'ati shaatin, 100 neefo arya ayaan ku furtoon bixiyey, iyo wawalidatin, odoomay oo daajisa. Fasa'altu, waxaan su'aalay markaa kadib, ahlalcilmi, cilmiga ahalkiisa ayaan su'aalay. Fa akhbaruunii, waxay ii sheegeen, anna calaa bnii, wiilkayga dushiisa inuu yahay jaldu mi'atin, 100 karbaash, iyo wa taqriibu caamin, sanad in la dhoofiyo oo dal uusan garanayna la geeyo, 100 karbaash iyo hal sano oo qurbo la geliyo.
Wa anna cala imra'ati haadaa, kanna haweenaydiisana, arrajma, dhagax ku dil inay tahay, dusheeda inuu yahay dhagax in lagu dilo, oo wiilkeyga inuu mutaystay 100 karbaash, ninkan islaantiisan inay mutaysatay dil. Saasaa la ii sheegay. Macnaha warkaasay waxu jiraan. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, marka macnaha wuxuu ka wadaa warkaas ii kala caddee. Rasuulku wuxuu yidhi: waladii yaan ku dhaartay bacahanii, rasuulka al wuxuu yidhi: waladii yaan ku dhaartay macbuudkii nafsii naftayda biyadihi gacantiisay ku jirtan ku dhaartay, nafsii biyadi gacantiisa waa yadun taliiqu bijalaalihi, meel kale ha u awelin, axadka naftayda gacantiisa ay ku sugan tahay ku dhaartay, la aqdiyanna waan xukminayaa baynakuma dhexdiina, bikitaabillaah, alle kitaabkiisan ku xukminayaa dhexdiina, alwaliidatu addoomayda iwalghanamu ariga, raddun calayka ay marduudaani calayka, waa lagugu soo celinayaa, adaa iskale qaado. Wa calaa bnika, wiilka waxa dushiisa jaldu 100 100 karbaash iyo wa taqriibu caamin, sanad dhoofintiisa ee dushiisa ah. Arigaaga iyo addoomaydaadii soo cesho. Wa anna calaa imra'ati haada, kanna haweenaydiisaas islaantiisaas waxa dusheeda ah arrajmu, dhagax ku dil, dhagaxa lagu dilayaa. Ama wiilkaaga 100 karbaasho mutaystay. Waqdu kalah yaa Unaysu, Unaysow, Unays waa taskhiiru Anas, Unays lirajulin min Aslama ayaa wuxuu ku yidhi nin reer Aslama: uqdu yaa Unaysu lirajulin min Aslama ilaa imra'ati haada, kan haweenaydiisa, kan islaantiisa aad, fain ictarafad, hadday qirato, farjumha, dhagax ku dil. Faqadaa calayha, islaantii uu ku kalahay ninkii, factarafad, way qiratay. Fa amara biha rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka al ayaa amray an turjama, farujimad, waa la rajmiyey, dhagaxa lagu dilay. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa awalan, su'aasha markii lagu su'aalo isla marka inaadan ku degdeginood tafaasiil weydiiso, say wax u jira aad tiraaho. Waxaa laga qaadanaya oo kale reer baadiya inay engegan yihiin, waxay leeyihiinba: Allaan kugu dhaarnaayo, kitaabka Alle ugu xukun. Rasuulkii Alla ahaa wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxaa, kaasuu wacdinayaaba. Waayahay, waxaa laga fahmaya haddana zaaniga hadduu guur galay abaalkiisa inuu yahay in dhagax lagu dilo, hadduusan guur galin 100 karbaash. Xadu zina inay tahay xuduudeeda sidaas. Waxaa laga qaadanaya oo kale famaa ukhida bilmucaawadati alfaasidati fayajibu radduhu walaa yumlak. Wixii lagu qaato caqad faasida in la radinayo, qofkoodii loo naqaayo. Ilaan 100-ka neef ariga iyo odoomaydan waxaa lagu qaatay caqad faasida ee waxaan la ogolayn ayaa lagu bixiyey. Waxaa laga qaadanaya oo kale su'aasha cilmiga la su'aalo, qofka laga cilmi badan yahay ayaa la su'aali karaa asoo la heli karo qofka kaloo caalimka ah. Ilaan dadka liitaybu kolkor soo su'aalay, aakhir dambe wuxuu usoo dhammaadayse rasuul Alle inuu weydiiyo. Taas ayaa bannaan. Marka alxadiidu alkhaamis walarbacuuna bacda 300, xadiidkii 345aad, can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud can Abi Hurayrata radia allahu canhu wa Zayd bini Khaalid Aljuhani. Xadiidka hore oo kale, sanadkan waa kii hore oo kale, wax ka bedelanya. Qaala, labadaas waxay dhaheen: su'ila nabiyu sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Alle waxaa la weydiiyey, can ilammati, oddoomay ayaa la weydiiyey, addoomaydaasoo zanaysatay, idaa zanat, hadday zanaysato, walam tuxsan, aan la ilaalininon, guur la marsiinin, ayan guur galin, see la yeela? Qaala, wuxuu rasuulka Alle: in zanad, hadday zanaysato, fajliduuha, karbaasha kow. Huma in zanad, hadday zanaysato, fajliduuha, karbaasha labo. Huma in zanad, hadday zanaysato mar kale, fajliduuha, karbaasha saddex. Saddex jeer kadib hadday zanaysato, Huma biicuuhaa, gada, walow bidafiirin, xarig koluu yahay, walow kaana thamanu bidafiir, xarig kora siisataan, xarig wax raqiisa, macnaa qiimo jaban xataa ku bixiya. Qaala Ibnu Shihaab: walaa adri, ma ogi, bacda thaalitati aw iraabicati, tookada afraad iyo tookada saddexaad kadib. Waa shakuraawiye. Tookada saddexaad maya, tookada afraad kadib sidii la yeeli lahaa ma ogi, buu yiri ninkaa la yidhaaho Ibnu Hishaam. Laakiin raawigan hore wuxuu leeyahay waa in la gadaa un bes. Aldafiiru alxablu, waa xariga. Xadiidkan markuu leeyahay hala karbaasho, karbaash intuu la egyahay, wahwa nusfu maa cala alxurati, xurada dusheed wixii ahaaday nuskood, oo maxay? Waa 50 karbaash, 50-a lagu dhufanayaa. Markii laga daalo afar jeer, saddex jeer la yeelo kadib waa la iska gadayaa. Maxaa loo gadayaa? Waxaa laga yaaba, laga baqayaa ifsaadka ay wado guriga ay joogto inay soo gelisaa laga yaabaa. Dhallinyarada gabdhaha iyo dhallinyarada wiilasha oo guriga joogo inay waxaas ay bartaa laga yaabaa. In la iska fogeeyo wayta ayda, liannahu dabeecadeeda xumaatay. Maxaa loo dili waayey? Waxaa loo dili waayey rajmiga waxa u sharada qofka markuu guurka gelaayo inuu xor yahay. Idan iyada xurnimadii ay waysay,